Haddaad haween furtaan baa Ilaahay yidhi, inta aydan u galmoonin asaadse u magacowdeen meher. Waxa weeyaa nin iyo gabadh baa isguursaday, meherkiina waa la sheegay. Markii shardi maaha yacni meherku marka hore in la sheego, laakiin waa la sheegay markii guurku dhacayay. Waxaa la yidhi $10,000, $5,000, $1,000 baa meherku yahay. Waa la magacaabay, $1,000 oo meheraa la sheegay. Ninkii, inankii iyo inantii intaanay guri wadagelin baa la murmay, la isqabtay. Waxaa la go'aansaday in la kala tago. Labadii qof gurina may wadagelin, waana isqabteen. Waxay go'aansadeen inay kala tagaan. Maxaa la yeelayaa? Ilaahay wuxuu yidhi xukum ahaan waxa weeyaan fanisfu maa faradtum. Gabadhaasi mar haddaan loo galmoon oo looba iman oo ay cidlo kala joogeen, meherkii waxay leedahay nus, haaf bay leedahay, badh, meherka badhkii bay leedahay. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay ilaa an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Inay haweenaydu wax cafido mooyaane, oo gabadhu xaq bay u leedahay inay tidhahdo: "Waryaae, waxba ha nusnuslayne, nusna hay siinine, raalle haw, waa kaa cafiye, nuskana iska tag," inay ku tidhaahdo. Cagsiga, ninkuna xaq wuxuu leeyahy inuu yidhaahdo: "Naa, waxba nusna ha ka tegine, kunkaba wada qaado," inuu wada siiyo. Ilaahay wuxuu leeyahy wa an tacfuu, waragow inaa wax cafidaan ayaa aqrabu litaqwa. Idan markay noloshu labada qof ugu adkayda ahayd inay kala tagaan, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala masalat alcafw inaad ku dhaqantaan weeyaan. Dilku hadduu yahay wixii ugu weynaayoo la cafiyi karo, Xudayfa bnulyamaan iyo aabihii, labadii saxaabi, dagaalkii Beder waa kuwii kaga hadhay heshiiskii ay gaalada la galeen. Dagaalkii Uxud bay ka soo qayb galeen. Niman qariib oo aan xoog loo garanayn bay ahaayeen. Wakhtigii muslimiintu ay jabayeen oo arrintu qasantay ayaa muslimiintu xataa iyagii iskala garan waayeen oo seefta iska asaleen. Xudayfa ibnulyamaan baa wuxuu arkay aabbihii iyo muslimiintii ku goobteen oo ay gaal u haystaan oo la dilayo. Waa aabihii oo muslima oo safka muslimiinta ku jiro, soo dagaal tegay, oo la garan waayo, qolo kaloo muslimiini seefta ku boobtay. Markaasuu ku soo cararay isagoo leh: "Abi, abi, abi, war waa aabbahay, waa aabbahay." Kama soo gaadhine, odaygii Alyamaan la odhan jiray maalintii Uxud muslimiintaa dishay, kaw kaga siisay. Xudayfa markaa isa soo taagay isagoo aabbihii la dilay, raggii aabbihii dilayna ay meesha taagan yihiin. Xudayfa wuxuu ku yidhi markaa: "Gafara Allahu lakum, Ilaahay idinkana dembigiinna ha dhaafo." Waa nimankii aabbihii dilay kuwuu u ducaynaya. Wuxuu leeya: "Waa aabbahaye, gafara Allahu lakum, dembigiinna Alla ha dhaafo." Culamaa ilxadiis waxay dhahaan maantaa kadib khayr kama zuulin Xudayfa. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay cafisku qadiyo fardiya wuu noqdaa, oo qofku inuu fardi wax u cafiyo. Waxa ugu weyne qof la gaadhsiiyaana waa in ama isaga wax la yeelo ama la dilo ama dadkiisa la laayo. Iyadana fi shariica cafisku waa ka suurtagal. Qadaayaadka siyaasiga ee ummaddana waa lagu maamuli karaa, oo Nebi Maxamed waxaan yidhi fi siyaasa daakhiliya Ilaahay wuxuu faray facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr. Siyaasa alkhaarijiyana waa lagu maamuli karaa, oo gaalo intaa la isdilayay ayaa uu nebigu cafiyay calayhi salaatu wasalaam. Bulshada dhaqankeeda kalena wixii waxaa ka hooseeya, wuxuu doonaba ha ahaado. Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa xaadithat alifk, iyana maxalu shaahidku baan tilmaamaya. Xaadithat alifk maxay sheegaysaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisii oo ceeb laga sheegay aan jirin. Ceebtaasi dadkii ismoodsiiyey waxaa ka mid a niman munaafiqiin oo ka qayb galay iyo niman saxaabo oo run mooday. Saxaabadii runta moodee warkan sheeg sheegay waxaa ka mid a gabyaagii muslimiinta ugu weynaa, Xasaan ibnu Thaabit ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah nebiga gabadh ay xaaskiisa walaalayiin, Xamna bintu Jaxash, Saynab walaasheed. Waxaa ka mid ah saxaabi yaroo kale oo Mistax ibnu Athaath la yidhaahdo, oo raggii soo hijroodaya, muhaajira. Mistax ibnu Athaath hooyadii iyo Abibakar waa habro wadaag.
Marka Abibakar waalid buu ugu toosan yihi. Isla markaasi Abibakar dadkii fuqarada ee muslimiinta uu nafaqayn jiray, waxsiin jiray, waxaa ka mid ah Mistax iyo hooyadii. Mistax wuxuu ka qayb qaatay dadkii Caasho wax ka sheegay. Muddo bil ah baa warkaasi magaalada Madiina ku jiray oo Ilaahayna aanu waxyi ka soo dejin arrintaaba ka warramaya. Dad badan waxa laysku dayay in laga dhaadhiciya inay run tahay waxa kani waa cirdigii nebiga wax laga sheegayo. Bil kadib baa Ilaahay samada Qur-aan ka soo dejiyey sheegaya Caashi inay beri tahay, wax ceebana inaanay samaynin, saxaabiga lagu hafrayna inuu isna beri yahay, wax ceeba aanu samaynin. Abibakar radia Allahu canhu wuu cadhooday markaa. Wa min caadati Abibakar, ma garanaya saa u taqaaniin, Abibakar nin aada u kulul buu ahaa markuu cadhoodo. Abibakar qisaska kutub ilxadiid ay ka wariyaan waa nin kulul, sharaara leh, laakiin wuxuu ahaa nin qabow oo qabsoomi og, markayba isqabta. Abibakar wuu cadhooday markaa. Wuxuu ka cadhooday ninkaa tolliime iyo qaraabanimo dhowri waayey, ee inantaa yaree Nebi Maxamed uu qabo ilaalin waayey, ee waxsiinta iyo yadda dhowri waayey, ee ka qayb galay. Way u cuntami weyday ninkan inuu sinaba isagu ka mid noqdo dadkii Caasho wax ka sheegay. Laakiin Abibakar waxbaan dilayaa iyo baabkaa ma marine, wuxuu yidhi uun waxba dambe ku siin maayeena kala kaxee. Wuxuu go'aansaday ninkan inuu wixiisun ka haysto, waa intaa uun. Abibakar wuxuu go'aansaday ninkaa tolka iyo qaraabadaba ay yihiin ee uu wax siinaya, biilayey, ee haddana ka qayb galay Caashe warkeedii, inaanu wax damba siinin. Warina kala kaxee buu ku yidhi, waxba dambe aanu ku siin maaye. Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyay Abibakar lala hadlaya inta la mid ah: walaa yaatali ululfadli minkum wasaca. Ilahay wuxuu yidhi yay dhaaranin kuwii Ilaahay barwaaqada iyo nimcada dheeraadka siiyey, yay dhaaranin inay fuqarada iyo masaakiinta iyo muhaajiriinta wax siiyaan, yay ka dhaaranin baa Ilaahay yidhi. Ee maxay sameeyaa la yidhi markaa? Walyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum baa Ilahay yidhi. Ilahay wuxuu leeyahay ha cafiyaan oo ha ka jeestaan, ha ilaabaan arrintaasu, ha cafiyaan. War miyaydan jeclayn baa Ilaahay yidhi in idinkaba Ilaahay dembigiina dhaafo? Abubakar wuxuu yidhi Ilaah waa jeclay inaad dembigayga dhaafto. Wixii uu siin jiray dib buu ugu qoray. Waa waqaaf cinda alxaqi buu Abibakar ahaa. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, adigu Ilaahay baa ku abuuray oo ku nimceeyey oo ku caafimaadiyey oo wax ku siiya. Imise goor baad caasidaa? Se imise goor baad haddana baridaa? Maalin kastaa macsiya inaga dhacdaa, midaad xamatay iyo midaad maagtay iyo waxaad sheegtay. Maalin kastaa cisyaa kaa dhaca, haddana inaad yaa Rabbi tidhaahda kama zuushid. Ilaahu dembigayga dhaaf, Ilaahu waa qaldamay, dembi dhaaf aad tidhaahdo. Ilaahayna wuxuu kuu ballan qaaday haddaad soo noqoto inuu kuu dhaafayo. Ilaahay wuxuu leeyahy alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum. Idinba intan waa samaysaan, anoo idin nimceeyo, idin abuurtay oo idin leh ayaa wixii aan idinku nimceeyey weliba igu caasidaan baa Ilaahay leeyahy. Miyaydaan idinba jeclayn inaan anigu dembigiina dhaafo? Idan haddaad adba jecesha in Ilaahay kuu dembi dhaafo, adiguna basharka inta dembi kaa gasha iska cafi. Waxaynugu filan qisatu Yuusuf oo aan hore uga warrannay. Nebi Yuusuf oo walaaladii intay u tashadeen god ku rideen, oo dabeetana godkii ay ku rideen uu ka ratibmay in la addoonsado, inuu dhulkiisii ka fogaado, inuu xabsi galo, xabsi ka soo baxo, madax haddana isagoo noqday bay mar labaad hafreen. Oo markii suwaacilmeliga inanka yar loo qariyay waxay yidhahdeen in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl. Hadduu kani wax haday, walaalkiisii hore tuugaha waa hortaagan yihin. Waa ninkii godka lagu riday waxaa loo sameeyey oo hadda madaxa ayaa haddana waxaa lagu leeyahay tuug baad ahaan jirtay. Ilan garan maayaana, waa isagii bay la hadlayaan. Markaasuu ka xishooday inuu ku yidhaahdo idinkaa tuug iyo imtixaan baa ahaan jiray, ayuu ka xishooday. Muxuu yidhi Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya? Wuxuu yidhi faasaraha Yuusufu fii nafsihi walam yubdiha lahu antum sharu makaan. Naftuu ku qarsaday baa Ilaahay yidhi, oo koruma odhanin, hoostuu wuxuu ka yidhi niyaddiisa idinkaa ka shar badan. Yuusuf maagaysaan, idinkaa ka shar badan buu hoosta ka yidhi. Nebi Yuusuf oo caynkaasi markay walaaladii oo baahan u yimaadeen wuxuu ku yidhi laa tathriba calaykum alyowm yakfiru Allahu lakum.
Canaani maanta korkiinna maaha buu yidhi Ilahay, dembigiinna ha dhaafo. Weliba canaani korkiinna maaha. Ilahay wuxuu inoo tilmaamaya qadaaya almujtamac inay tahay wax lagu xalili karaa cafisku. Haddaynu hoos uga soo daadegna, Ilahay wuxuu ina barayaa qadaaya alusra, wax lagu xalilo mushkilaadka usariga. Haddaynu nidhi mushkiladda dowladda waa lagu xalili karaa khaarijiyan iyo daakhiliyan labadaba, haddaynu nidhi qadaaya almujtamac waa lagu xalili karaa cafwi, aanima hadda kuwa guriga, usrada. Ilaahay wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum wain tacfuu, maxaa ku xiga? Watasfaxuu, maxaa ku xiga? Watakfiruu fa ina Allaha gafuurun raxiim. Ilaahay wuxuu leeyahay carruurta iyo haweenka iyo duul baa ka mida col idinla ah ee digtoonaada. Laakiin maxaa la yidhi? Wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu fa ina Allaha gafuurun raxiim. Reerka iyo carruurta mushkilaadka ka yimaada xalkooda waxa weeye haddaa cafidaan oo ka jeesataan oo ka roonaataan baa la leeyahay ragow, fa ina Allaha gafuurun raxiim. Idan mushkiladda qoyska, islaantii baan u taagla iyo way muran badantay iyo waa intan, waa adiga dulqaad yaridaada. Wax badan baa inaanad maqali ay ka roon tahay, inaanad ka murmin ay ka roontay. Aan idhaahno gurigu goormuu ugu adagyahay nin iyo gabadhe isqabaa? Markay kala tegayaan, soo maaha? Hadday go'aansadaan inay isfuraan, macnaheedu ma iyagoo ay faraxsan yihiin bay isfureen? May, waa laba reer oo xal waayey inay wada noolaadaan. Waxay ka quusteen wada noolaanshiyihii, waxay go'aansadeen inay maxay? Inay kala tagaan bay go'aansadeen. Ilaahay wuxuu ina leeyahay subxaana wa tacaala: wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum lahunna fariida fanisfu maa faradtum ila an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdat nikaax wa an tacfuu aqrabu litaqwa baa Ilahay.